Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah. Barnaamijka alaba waxaan idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Toddobaad waliba waxaa inagala qayb qaata mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti ku ah fanaanada Safiyo Salaad Cumar, Safiya Lora, oo ka mid ah kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Barnaamijka intuu soconayo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada barnaamijka iyo kaamiradan quruxda badan waa Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Kusoo dhawow Safiya barnaamijka.
Waan ku dhowaa maama.
Waxaad ka mid tahay fanaaniinta kooxda Horseed.
Si wacan.
In badanna fankii waad kusoo dhex jirtay, bal waayahaagii faneed, maadaama dad badan ay kugu yaqaanaan in heesaha gubaabada ciidamada aad fanaaniinta ka qayb qaata ka mid tahay, bal fankaagii halkeed ku bilowday?
Wallaahi wax badan ayaan soo heesaayey oo aan ka mid ahaa fanaaniinta Horseed. Waa ay jirtaa badanaa minjamaca u badnaa aniga oo macnaha heese gaargaara badanaa uma badnayn, waayo fanaaniintu waa iska tiro badnayd, laakiin marmar waa uun keli keli waa qaadaye. Waa uun jeclahay fanaaniinteyda xoogga dalka. Haddana waxaan ahay gabar xoogga dalka Soomaaliyeeda. Heesahayga oo guubaabadana hal heesaan u jeclaa. Halkaas hees waxaa iska lahaa abwaan Muuse Shire Warsame.
Waad mahadsan tahay. In heesahaagii gubaabada inta aan u gudagelin, bal dadku waxay isweydiinayaan Safiya sidee fanka ku bilowday, yaa garab kusoo siiyey, bal taariikhdaadii faneed.
Wallaahi taariikhdeydii faneed waa wax badan, dad badanaa garab isoo siiyey. Horta fanka markaan soo galayay, waxaan soo galay 87-dii. Waxaa la i keenay anigoo cunug yara. Waxaan ka qayb galay, waxaa la ii geeyey kooxda Horseed. Aabbahay xoogga dalka ka tirsanayaa i geeyey. Kadibna wix yar markaan joogay burburkiiaba iska dhacay. Waxaan fanka kusoo xoogeystay Carta oo aan si fiican u dhexgalay fanka, ilaa iyo haddana waa ku dhex jiraa. Waxaa garab markaas igu soo siiyey inaan heeso ama aanba afka kala qaado nin la yidhaahdo Axmed Goox, abwaan hadda tegey oo dhinto, Allah u naxariistee, Ismaaciil Dhimbil oo abwaankeenna ahaa oo ka tirsanaa kooxda Horseed oo haddana kooxda madaxdeedii ahaa oo aada iisoo garab qabta isagana. Kolley heesahan kaloo caadiga ahoo ama jacaylka ku saabsan ama waxaa igu soo guubaabiyo, igu soo garabsiiyey abwaankayga Xaaji Maye Abooh, laxamiistihiisa Cabdi Boonge. Kolley fanka fanaaniintu aaday isku garab siisaa, ama wacyiga jira ama ha ka hadasho ama guubaaba ha ka hadasho ama wax shaqsiyadeed oo naftooda markaa saabsan ha ka hadlaane. Aniga heesahayga waxay u badan yihiin naftaydan ka hadlaa, waxa ay rabitaankeedu yahay.
Haye, waxaa jira heese badan oo wadani ah oo aad qaadaan adiga iyo gruub kale oo kooxda aad ka wada tirsan tihiin. Bal ma jiraan heeso, maadaama Horseed aad ka mid tahay ciidankii xoogga dalka, aad ciidamada ugu talagashay gubaabadooda?
Heeso badan ayaan wax ka qaaday aniga oo xoogga dalka oo minjamaca, laakiin hees aan keli u leeyahay ayaa jira oo aan aadna u jeclahay, oo markii aan qaado aniga laftigeyga ama xaadu iyo istaagto ama ilma iga daadato, waayo xoogga dalka aadaan u jeclahay. Waa ciidamadii aan kusoo dhex barbaaray, laygu dhalay, ku koray, haddana aan ka mid ahay. Aabbaheeya ahaa, awowgay aabbahay dhalaa ahaa, anigaa ah, wiilkaygaa ah. Waa kaa.
Marka heeskaasi bal dadweynaha xusuusi.
Miiga samada cararo caradhuubka sida madaafiicda culus, ciidaan lahayn cidi kama baqdee, way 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 way, waa ciidankeeni.
Marka heeskaasi miraha iyo laxanka yaa sameeyey?
Miraha waxaa iskale abwaan Muuse Shire Warsame Jilibey, laxankana waxaa iskale nin dhinto waqti aanis digaal la dhahay.
Marka ereyada heeskaasi asagaa sameeyey?
Asagaa sameeyey, anigana qaadihii ayaan ahaa.
Waa tahay, bal
kooxduna waa ila jiibinaysa.
Heeska ugu horeeya ee caawa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo marti ku tahay aad ugu talagashay waa heeskee?
Waxaa la dhahaa Walwaltire.
Maadaama erey macno weyn leh murtida heeskaasi ku jirta uu yahay walwaltire, Ma qiso adiga kugu dhacday baa mise?
Haa, waa qiso aniga igu dhacdo, igu saabsan weliba. Waa qiso aanan ka sheekeyn karin hadda, laakiin aniga si weyn macno iigu xambaarsaneyd.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada codka macaan ee Safiya Lora iyo heeskii Walwaltire oo daahfur u ah barnaamijkeena fanka iyo suugaanta.
Iwareeriyo haaye, wiilkii wadnahayga wehelkiisi ahaaya ani waalay. Wiilkii wadnahayga wehelkiisi ahaaya ani waalay. Waabaan ku jiraa iyo wareerka wiira wiira ahaan ma u wareegi karaa? Waabaan ku jiraa iyo wareerka wiira wiira ahaan ma u wareegi karaa? Walwal tiro waaga bariisiyo waaqeyga weynaan warsan wey egtihaaye. Walwal tiro waaga bariisiyo waaqeyga weynaan walax wey egtihaaye.
Waa tahay, heeskan waa hees jacayl ah oo aada u macaan. Maadaama aad ka mid tahay kooxda Horseed, ma jiraan riwaayado hore aada u matashay oo aad kasoo qeyb qaadatay?
Wallaahi riwaayado badan waa ka qayb qaata, laakiin riwaayado oo macnaha riwaayadaha oo jacaylka oo la dhiga ma ahayn, waxay ahaayeen kuwa oo ciidamada ku saabsan bis. Waa kaa.
Aada soo matashay.
Haa.
Haye, maadaama aad fanka adigoo ubax ah soo bilowday, bal ka waran fanka intii aad ku jirtay, wax caqabada ma kala kulantay, maadaama gabdhihii hore qaarkood waalidiinta fanka ay u diidi jireen?
Aada caqabad u weyn aan kala kulmay, laakiin haddana waqtigaas waaba iska dhacday oo dowladdii aa dhacday oo aan caqabada kala kulmo, la ii diidayey, meel kale la ii wareejiyey, ciidankaa la igu dhex daray. Mar waxaa la i geeyey meesha la yidhaahdo Damaanyo oo dhismaha oo aabbahay markaas haysto injineerka ahaa, oo la yiri ka reeb gabadha waxaan. Haddana markii dambe dowladdiiaaba iska dhacday, Cartana anigoo naag weynahoo sargaal i qaba ayay timid. Sargaalkaygana i qabeyna ciidanku ka mid ahaa, anigana ciidankan ka mid ahaa, kooxda Horseedna sideedii aan usii ahaa. Caqabad dambe oo igu timid ma jiro, ilaa iyo haddana waa joogaa, kooxda Horseed ayaan ka mid ahaa.
Haye, maadaama aad kooxdaasi ka mid tahay oona jiraan heeso badan oo wadani ah oo aad qaadaan inta badan, bal ka waran fankaagii kale siduu ku horumaray maadaama aad qaado heeso badan oo jacayl ah?
Wallaahi wuxuu ku horumaray dhiirigelin ay dhiirigeliyeen abwaano badan iyo dad kooxda ka mid ahoon aada asxaab u nahay, oo Safiya aamusnaantan waa laga fiican yahay hadal. Intaas iyagoo i guubaabinayeen aniga inaan hadla aan diidanaa, haddana waqtiga ayaa iga hadalsiiyey oo aan aniga arrimo i qabsaday awgeed ayaan u hadlay. Waa kaa.
Marka bal maxay ahaayeen arrimahaasi?
Arrimo jacayl iyo dhibaatooyin dhaawacyo oo aniga soo gaaray qalbigayga oo mugdi geliyey ayaan kaga sheekeynayaa heesahayga oo dhan. Waa kaa.
Waa qiso jacayl ayay u badan yihiin inta badan.
Ahaa.
Haye, marka fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanba fanaan ayuu jecel yahay fankiisa, kuwaad ugu xiiseysaa inta badan adiga?
Haa. Aniga wallaahi laba fanaan aan adduunka xiiseeyaa. Labadaas fanaan aan xiiseeyana waa fanaaniintii hore. Kuwan cusubna waxaan ka xiiseeyaa gabar la yidhaahdo Yurub Geenyo. Haa.
Haye, marka fanaaniintii hore kuway ahaayeen?
Waxaan ka xiiseeyaa Hibo Nuura iyo ninka la yiraahdo aad aad heesihiisa u jeclahay. Waxaa la dhahaa magaciisii Cabdinaasir Macalin Siciid oo aan aad u jecloo iyo wada duuban.
Heesihiisa.
Haa.
Haye, barnaamijkii waa fanka, ma jiraan caawa heeso wadani ah oo aada ugu talagashay?
Waa jiraan, laakiin hadda macnaha hadda uguma soo talagelin inaan heesahaas qaado. Wax wacyi ani igu saabsanaan u imid inta inaan ka rido aan ka sheego, ay ummaduna ila dhegeysato. Bal barnaamijyadan aniga isoo qabtay oo qisada xambaarsan inay dadweynuhu ila dhegeystaan. Marka intaasaan ugu soo talagalay, waana barnaamijyo aniga qiso ii xambaarsan oo aniga aan nafteyda kaga hadlaayo dhibaato soo gaartay.
Waa tahay, bal heesahaaga jacaylka ah mid ka mid ah inoo soo qabo.
Heesahayga jacaylka waxaa la yidhaahdaa: Muqdisho iyo meel kasta oon maro waa ka waaye misilkaagii. Muqdisho iyo meel kasta oon maro waa ka waaye misilkaagii. Miirkayga maqsuudiyo kama maarmi kare, malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Maydaalinada kuguma taansanihi.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Maqsuud iyo codkii Safiya Lora kusoo dhawaada.
Muqdisho iyo meel kasta oon maro waa ka waaye misilkaagii. Muqdisho Waayo misilkaage Muqdisho iyo meel kastoon marawa ka waayo misilkaage, miirkayga maqsuudiyo kama maarmi kare. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Maydaalinada aan kugu mataansanin. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Maydaalinada aan kugu mataansanin. Milkigayga iyo maaladuunyada iiga muuna lahayn. Milkigayga iyo maaladuunyada iiga muuna lahayn. Adigaan midigta kasoo marweyhaye. Milkigayga iyo maaladuunyada iiga muuna lahayn. Milkigayga iyo maaladuunyada iiga muuna lahayn. Adigaan midigta kasoo marweyhaye. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuudaye. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Maydaalinada kuguma taansani. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuuday. Malabaa tahay oo macaan badano aan ku maqsuuday. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Mugdigiid martida maalin weyn la mudaa. Maydaalinada kuguma taansani. Maydaalinada kuguma
Heeskan Maqsuud waa hees aada u macaan oo dhankii fankii Banaadiriga ah. Bal ka waran, waxaa kaa muuqata in fanka Banaadiriga aad aada u xiiseyso.
Aad ayaan u xiiseeyaa fanka Banaadiriga, waayo noloshayda horeba Banaadiriga markayga hore xataa yaraantayda aan jeclaa, ilaa iyo haddana Banaadiriga waan jeclahay. Inkastoo aan Banaadir ku dhasho oo aan Banaadiriga la iiga xigin, haddana anigaaba sidayda dinatuura u jeclay inaan Banaadiriga qaado, waana ku hamiyi jirayba inaan Banaadiri mar qaado.
Marka ma jiraan heese lamaano ah oo barnaamijka fanka aad ugu talagashay?
Haa, hees lamaano ahaa jira oon anigii wiil wada qaadnay, laakiin qisadiisa iyo wixiisa dhan aniga igu saabsan. Wadaadkayga hore markaan kala tagnay, wadaad kale ayaan isguursanay oo aan dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano isqabnay. Wadaad kale oo aan isguursanay arooskeenna ayuu ka sheekeynayaa iyo taariikhdan isku guursanay. Sidaas ayuu asagana qiso u xambaarsan yahay. Abwaanada ayaana ila jeclaystay oo Horseed iyo kooxdayda ayaa aliftay heeska. Arooskaygaa la ii dhiibay, sidii aanan u qaaday. Waa qiso aniga igu saabsan oo arooskayga ku saabsan.
Oo qiso jacayl ah.
Haa.
Bal heeskaa magaciisa?
Daruur ayaa la yidhaahdaa.
Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey kooxdaadii Horseed.
Haa, kooxdayda Horseed, Xaaji Maya Abo iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Boonge.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Daruur oo ah hees talantaale ah aan wada daawano.
Daruur oo cirka soo daboosho iyo deer aaraniisoo da'ayso ku deeqsaha ayaa daa'inka dhigay. Daruur oo cirka soo daboosho iyo deer aaraniisoo da'ayso ku deeqsaha ayaa daa'inka dhigay. Dunidan adigaan ka doortay, dabcigaaga samaa ani deeqay. Dunidan adigaan ka doortay, dabcigaaga samaa ani deeqay.
Da'yar ii dhashida daa'inka tuugaye, da'yar ii dhashida daa'inka tuugaye, waa u dabaaldegnay danihii Allahee, waa u dabaaldegnay danihii Allahee.
Dahabiyo luulmaan kugu doorsan karaaye, dahabiyo luulmaan kugu doorsan karaaye, meelii daranaa daawadiis tahay, meelii daranaa daawadiis tahay.
Andaadihine doontii jaceylka andaadihine,
Ma diidaaye dooqa abuwa, ma diidaaye,
andaadihine doontii jaceylka andaadihine.
ma diidaaye.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaanu isla soo gaarnay. Toddobaadkanna waxaa marti ku ahayd Safiya Loora oo ka mid ah kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Suugaanteediina inaad ka wada hesheen ayaan rajeynayaa. Barnaamijka waa gabagabo. Yaa salaamaysaa asxaabtaada iyo eheladaada?
Waxaan salaamayaa kooxdayda dhan Horseed oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa taliyahayga aan aadka u jeclahay, Cabdulaahi Xalweyste. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Dhibil oo taliyahayga hore ahaa oo abwaanka aniga isoo barbaariyey ahaa. Waxaan salaamayaa taliyahayga xoogga.
Dhammaan waa salaamaya inta xooga dalka Soomaaliyeed oo maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan kaloo salaamayaa waaxda aniga ka tirsanahay ee seedka xooga dalka Soomaaliyeed oo dhan.
Mhm.
Waa kaa. Waxaan salaamayaa ilmahayga oon aada u jeclahay, gabadhayda Najma, wiilkayga Maxamed iyo saaxiibadeyda qaaliga Adeeqo. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkayga aadka aan u jeclahay iyo eedada naagtiisa oo eedaday ah Racaw Daqare iyo adeerkay Daa-uud oon aada u jeclahay, halka adeero iigu haray magaalada ah.
Waa tahay, barnaamijkii maadaama gabagabo uu yahay, heeska ugu dambeeya ee caawa aan ku soo xireyno waa heeskee?
Abaal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa iskale Muuse Shiro Warsamo Jilibey, isagaa ii dhiibay.
Mhm. Mhm. Barnaamijkeenii fanki iyo sugaanta halkaas ayaanu ku soo gabagabeyneynaa toddobaadkan. Waxaa marti ku ahayd Safiya Loora oo ka mid ah kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada barnaamijka waa Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Waxaan idinkaga tegaynaa heeskii Abaal iyo codkii Safiya.
Maxaan ka baaray nabad waxayga kugu barbaarshay, maxaan bogonow ku idhi, maxaan kaaga tegay badayda. Haddana baaq kale iga hoo, baaq kale, haddana baaq kale iga hoo, baaq kale, haddana baaq kale iga hoo, baaq kale, haddana baaq kale iga hoo, baaq kale. Maxaa adigoo basaasan baaniyo subagaan ku siiyey, maxaan adigoo basaasan baaniyo subagaan ku siiyey, maxaan burcad kugu durduuray, abaalkayga